بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan loo socday kitaabkeennii Alfiyatu Asuyuudi raximah ullaahu aldaciif ayaan soo gaarnay. Qaala Suyuudi raximah ullah: huwa aladii can sifati alxusni khalaa, wa huwa calaa maraatibin qad jucila, wabnu salaaxi falahu tacdiidu ilaa kahiirin wahuwa laa yufiidu, huma can asidiiqi alawha kara sadaqatun can farqadin can mura, walbeyti camrun daa can iljucfiyi can xaarith alacwari can caliyi, waliabi hurayrata asariyu can Daawuuda can waalidihi aya wahan, lianasin Daawuudu can abiihi can abana wacdud liasaaniidi alyaman, xabsan canaytu alcadani can ilxakam, wagayru daka min taraajimin tudam. Imaamu Suyuudi raximah ullaahu markii uu ka soo baxay xadiidkii xasanka ahaa iyo xadiiskii saxiix ahaa, ayuu wuxuu noo bilaabay inuu ka warramo xadiiska daciifka. Wuxuu yidhi: xadiiska daciifka huwa asagu aladii kii waaye khalaa ka marnaaday can sifati alxusni, sifadii xasannimada gaari waaye, shuruudii xasannimada u gaari waayey, oo matasala sanadahu binaqlin qalla dabduhu walaa shadda walaa callala, intaas walaa cullila ayuu gaari waayo. Waxaa weeye sifadii xasanka uu gaari waayo. Waxaa la ogyahay sifadii xasanka hadduu gaari waayey, sifadii saxiixa inuusan gaari karin min baabi owlaa waayo, ma gaari karo asaga. Marka waxaa ugu filan, waad aragtay naxwada markay isim iyo ficil ay tacriifiyaan, ya oo isimka lagu tacriif, ficilka lagu tacriifiyo, alxarf waxay ku leeyihiin maa laa ladayhi daliilu lficli walaa daliilu lism. Daliishii ficilkana malaan daliilu ismi malaa, wixii aad labadaba ka weyso waa xaraf. Hadda sidaanoo kale daciifka waa wixii sifada xasanka gaari waayo. Haddii waxaa la ogyahay sifadii xasanka haddii uu gaari waayo, saxiixu waa ka sarreeyaa, ma gaari karo. Marka intaasuu ku soo koobo, wuxuu yidhi: huwa asagu aladii waxaa weeye khalaa ka marnaaday can sifati alxusni, sifadii xasannimada, wa huwa asaguna calaa maraatibin qad jucila, ay wahuwa asagu qad jucila waxaa laga yeelay calaa maraatibin, maraatib maanta ma arkaysaa kala hoosaysa, oo dacfiga laftiis waa maraatib waaye. Dacfi waxaa jira, waxaan arkayaa badanaa jumcada waa la badan yahay, khamiistana laakiin aadaa loo yaryahay. Ma dad badanaa khamiista mashquulan imaan karin? Maxay tahay qisadu? Yacni shanoo kale dad hadda badanoo maanta jooga aan joogin. Marka taas waxaa la rabaa in laga daawoobo, ilaa haddaad jumcada timaaddo oo casharkii khamiista ku dhaafo. Marka bal taas ka jawaaba, maxaa jira oo jumcada xoogaa loo badan yahay, khamiista loo yaryahay? Ma shaqooyinaa laleeyahay khamiista, mase waa uun nasiib un waay? Maahane qof walba waa imaan karaa. Labada maal waa isku mid soomaana? Intaa hadda casharka joogta waa isugu kiin mid soomaan? Ka jawaaba, khamiistii jumcada. Haye haye, dhib ma lahan. Wuxuu yidhi: wahuwa asagu calaa maraatibin qad jucila, daciifka maraatib ayaa laga dhigay. Macnaa waa maxay? Daciifku wuu kala xoog badan yahy, wuu kala liitaa. Daciif waxaa jira muxtamalaho qof maalan majhuula uu ku jiro, ama mastuura, ama mursal ah, ama cancana mudalis yar ay ku jirto, ama qof dacfigiisa uu muxtamal yaho sayi'ulxifdi uu ku jiro, iyo dacfi aad u liito, maalan kadaab markii uu ku jiro, ama nin muttaham bilkadibi uu ku jiro, ama muqafal maanta ma arkaysa muh iyo mah aan kala qon uu ku jiro. Marka xifd wuu kala liitaa, marka uu kala hadhow bay noo imaan doontaa meel dambe. Wa huwa asagu daciifkii calaa maraatibin qad jucila, maraatiba loo qaybiyey. Wabnu salaaxi, ina Salaax ninka la yidhaahdo, Abu Camar Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan ee Ibnu Salaax loo yaqaano, Abu Camar ibnu Salaax loo yaqaano, falahu tacdiidun, tiro ayuu leeyahay uu daciifka u tiriyaa, ilaa kaiirin in badan.
Wahiya tiradaasina laa yufiidu, mana faa'iideynaayo. Ibnu Salaax wuxuu sameeyaa daciifka waa tirinayaa. Maalan wuxuu leeyahay dacfiga hadduu ka imaanayaa, maalan wuxuu ka imaan karaa sanadkiia munqadica. Hadduu sifo kale ku darsado oo nin xadiidka ku jiraa wuxuu yahay maanta ma arkaysaa daciifa uu yahay, ama nin sayi'ulxifdiga ku jira, ama nin muqafala, mar walbaba ama waashaad. Markii shardi laga waayo shuruuddii saxiixa, markii mid, kow, laba, saddex, afar laga waayo, haddii hal laga waayo noocow ka dhiga, laba shardi haddii laga waayo nooc kale, saddex haddii laga waayo, afar haddii laga waayo, saddex haddii laga waayo, anwaacdaas u kala qaybiya. Oo macnaha waxaa weeye sifaadka qubuulka haddii laga waayo mid ama laba, kii laba waayo ama saddex, sifaadka qabuulkuna waa itisaal iyo cadaalad iyo dabdiga iyo. Wabnu salaaxi ina salaax falahu tacdiidun, tiro ayuu leeyahay ilaa kaiirin in badan loo tiriyo, wa huwa laa yufiid, waxna ma faa'iideynayo. Xaafid ibnu Xajara wuxuu yidhi tiradaas faraha badan qaara waxay gaarsiinayaan dhowr iyo 30 iyo dhowr iyo 40 iyo boqolaalay gaarsiinayaan, wax uun darbi la isku dhufto. Laakiin Xaafid ibnu Xajara wuxuu yidhi ina dalika tacabun laysa waraa'ahu arabun, waa daal wax macnaahoo ka dambeeyaan. Marka xadiidka haddii uu daciif yahay, dee inuu saddex waayo, inuu laba waayo, inuu afar waayo, wax faa'iidaha markaa ku jirta ma lahay uu dhahay. Labadaas markuu kaga hadlay ayuu, maadaama markii hore uu noo soo sheegay asaaniidda ugu saxiixsan, khaasatan markii saxaabada loo eego ama bilaadda iyo manaadiqda loo eego, ayuu hadda wuxuu noo sheegayaa asaaniidda ugu daciifsan saxaabiyaalka qaarkood ama bacd almanaadiq. Wuxuu yidhi: uma can asidiiqi alawha kara sadaqatun can farqatin can mura. Uma alawhaa, midka ugu daciifsan, sanadka ugu daciifsan, can isidiiqi Abubakar Asidiiq asaaniidda xadiidta looga wariyo sanadka ugu daciifsan, alawha kara mara, yacni kara bimacnaa mara, mar ahaanba midka ugu liita, sadaqatun sadaqa wuxuu oo wariyo, can farqadin oo ka wariyo, can mura oo ka wariyo sanadkaas. Markaa dee raggu isku wada mid maahanoo murahan waa si aan soo marno, waa asaxul asaaniidi raggii ku jiro, Murata ayib waay, Murata bnu Shuraaxiil waayo. Ee laakiin ninkan sadaqada la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhahda Sadaqata bnu Muusa Addaqiiqi Abulmuqiira Albasri, waa nin daciifo, Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo Tarmadi ay daciifiyeen, waa dabaqada saabicada, dabaqadii Maalik. Farqadna waxaa la yidhahdaa Farqad ibnu Yacquub Assabakhi, isaguna waa nin layin xadiida, xadiidkiisa aad u jilicsan yahoo qaladaadkiisina uu badan yahay, marka daciifuu ku dhow yahay. Laakiin Mura waa nin hiqaah waaweyn, a'immada waaweynuu ka mid yahay. Ee marka la leeyahay sanadku waa sanad asaga dhan wada daciifa, macnaheedu maahan sanadkan inuu wada baaba' yahay. Ee haddii laba ninoo daciifa ay ku jirto, hadda ninkaa hiqadaa waxba matarayaan, sababto waxaa dhici karta ninka hiqada inay been ay ka sheegaan, saas oo kale waayo. Uma can isidiiqi Abubakar Sidiiq axaadiida laga wariyey alawhaa kara, midka ugu daciifsani waxaa weeye waa axaadiida oo wariyo Sadaqatu bnu Muusa Addaqiiqi oo nin daciifa ah axaadiida oo wariyo, can Farqad ibnu Yacquub Assabakhi uu ka wariyo, isaguna daciifa layin lxadiida, can Mura oo ka wariyo. Mura laakiin isagu waa nin hiqaaho jabalo, Muratu dayibaa la yidhahdaa, diin iyo dadaal iyo khayrbaba iyo hiq ahaan waa nin kulansaday. Waalbeyti Camrun daa can iljucfiyi can Xaarisi Lacwari can Caliyi. Walawhaa kara, ma garatay? Uma alawhaa kara, midka ugu daciifsan, can ilbeyt ay can ahlilbeyt, ahlulbeytka axaadiidiisa, Camrun ay maa rawaahu Camrun wuxuu ou wariyo, can iljucfiyi ou ka wariyo, can Xaarisi Lacwari can Caliyin ou ka wariyo. Camarkan waxaa la yidhahdaa Camr ibnu Shamar Ashiici Aljucfi, waa nin munkarulxadiid oo kadaab oo raafid oo saxaabada caayi jiro, khayr beela waayo. Jucfigaana waxaa la yidhahdaa Jaabir ibnu Yaziid ibnu Alxaaris Aljucfi, asaguna waa daciif oo raafidi xun ah ee rajca iyo wax daranba aaminsan. Waa dabaqada khaamisada.
Xadiidkiisa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahba waa ku yaalla. Xaaris Alacwar waxaa la Xaaris ibnu Cabdillaahi Alacwar Alhamadaani, waa asxaabtii Cali buu ka mid yahay. Shacbi asagu wuu beeniyey, laakiin waxaa la yidhahdaa beenintu ra'yigiisa oo afkaarahan shiicada uu qabay oo rajcada iyo tuqyada iyo waxaan shiicada fikradihiisa ayuu ku beeniye maahane xadiidka kuma been abuura jirin. Laakiin dacfi ayaa ku sugan. Xadiidkiisuna fi sunan liarbaca waa uu ku yaallaa. Khilaafat bnu Zubayr ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Kolley waa nin axaadiid badan haaya, laakiin kolley afkaarihiisaas xunka iyo shiicanimada waa mabda' xune, dee wax qurman wixiisoo dhan waa laga tegaya. Marka maadaama uu shiici uu yahay ayaa afkaara xun uu ku hadlayo, rajaco iyo wax daranoo jinijaan ah ayaa xadiidkiisiiba looga tegay. Marka isagoo laga yaabo inuusan xadiidka ku been abuuranaynin. Marka waowhaa asaaniidi ahlilbeyti, walowhaa fii asaaniidi ahlilbeyti waxaa weeye Camrun, waa Camar ibnu Shamar ninka la yidhaahdo Ashiici Alxanafi oo munkarulxadiid oo raafidii saxaabada caaye ahaa. Can Iljucfi, Jaabir Aljucfi aa la yidhaahdaaho, waa nin khayr beelaha ahaayo. Abu Xaniifa waxaa laga sheegay inuu yidhi: Jaabir Aljucfi wax ka been badan ma arkin, walaa ra'aytu asdaqa min Cadaa ibn Abi Rabaax wa Cadaa ibn Rabaax. Marka wuxuu leeyahy Jaabir Aljucfi wax ka been badan oo ka khayr daran ma arkin, Cadaa ibnu Rabaaxna wax ka run badan ma arkin. Waa ninka haddee taabiciga ahaayoo aad iyo aad u qiimaha badnaa. Can Xaaris Ilacwari ou ka warinayo, waa Xaaris ibni Cabdillaahi Alacwar Alhamdaani ee raggii Cali la saaxiibay ka mid ahaa. Can Caliyin ou ka warinaayo. Nacam. Waliabi Hurayrata asariyu can Daawuud can waalidihi ayuwahan. Wa awha alasaniidi liabi Hurayra asariyu ninka la yidhaahdo wey, can Daawuuda ou ka warinayo, can waalidihi ou ka warinaayo, aya wahan xaala kownihi ayi wahan dacfi midka ugu taag daran uu yahay. Sarigan waxaa la yidhaahdaa Sariy ibnu Ismaaciil Alhabadaani Alkuufiy, waa ibnu cami Shacbi, Shacbi ina adeerkiisu wey. Nin marka matruukulxadiid waaye, waa dabaqa saadis. Matruukulxadiid waxaa la yidhaahdaa waa ninka badanaa maanta ma arkaysaa beenta lagu tuhmaa la yidhaahdaa, waa matruuk, ma garatay? Haddii marba dadka dhexdiisa been looga tuhmo, walow yaan lagu ogaanin inuu xadiidka nabiga ku been abuurtee, dee waxbaa dadka dhexdiisa maadaama uu been ka sheego waa laga tegey. Daawuudka uu ka warinayana waxaa la yidhaahdaa Daawuud ibnu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Alowdi, asaguna waa daciif, dabaqada saadisada, 151 uu dhintay Daawuudu, haa, ma garatay? Daawuudkaasna can waalidihi ayuu ka warinaya, waa Yaziid ibnu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Asagu waa maqbuul, kuwaan xoogaa marka waa uu dhaamaa, laakiin waxa aad u liita waxaa weeye waa Sariy ibnu Ismaaciil iyo maaragtay Daa'uud ibnu Yaziid iyo labadaasaa marka liita. Marka waa sanad aad u daciifa u dhahay. Waliabi Hurayrata Azuhriyu can Daawuuda can waalidihi ayuhan. Wa awha alasaniidi liabi Hurayrata assariyu, waa wixii Sariy ibnu Ismaaciil oo wariyo, can Daawuuda oo ka wariyo, Daawuud ibnu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Alawdi ee daciifka ahaa, can waalidihi aabihiis ee Yaziid ibnu Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Asagoo xoogaa waa maqbuul, waa uu dhaamaa kuwan, waa dabaqa haalita waan. Lianasin Daawuudu can abiihi can abana wacdud liasaaniidi lyaman. Wa awha alasaniidi lianasina Daawuudu, ay maa rawaahu Daawuudu, Daawuud waxuu wariyo weeye, can abiihi aabihiisi, can abaana uu ka wariyo. Wacdu tiriyo liasaaniidi lyaman, ay liowha asaaniidi lyaman Xafsan ku tiri. Canaytu waxaan u jeedaa Alcadani, Xafsihii oo reer Cadan ahaaye, can Ilxakam uu ka warinayo. Anas asaaniidda ugu liita waa Daawuud. Daawuudkan waxaa la yidhahdaa Daawuud ibnulmuxabar ibnu Fakhdaam, waa nin matruuk ah. Kitaab la yidhaahdo Alcaqli ayuu leeyahay. Axaadiida ku taaloo dhan badankeeda ama dhammaanteed waa wada mawduucaat waay. Kolley Ghazaaliga Ixyaha aad uga soo qaato, Khazaalina hadda aada ugu liitaa axaadiidta, isaga waxaa weeye bidaacatuhu fi lxadiidi musjaah. Marka waxaan caqliga iyo tarwiijinayo o dhan axaadiida ku saabsan gebigeed Mawduucaadka asaga ayaa marka sameeyey. Aabiisna waxaa la yidhahdaa Almuxabar Ibnu Fakhdaam ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Fakhdam waa daciif isaguna. Abaankan uu ka warinayana waxaa la yidhahdaa Abaan Ibnu Abi Cayaash Fayruus Albasri, asaguna waa matruuk. Marka sanadkan waa sanad aad iyo aad maanta ma arkaysaa eberkiisa weeye. Lianasin ay wa awha alasaniidu lianasin Daawuudu waay, ay maa rawaahu Daawuud, waa Daawuud Almuxabar Ibnu Fakhdam ee nin matruuka ee kitaab la yidhahdo Kitaabu Alcaqli oo waxa ka buuxaba mawduucaad ay leeyihiin ninka iskale waayo. Can abiihi, aabihiis oo ka wariyo Almuxabar Ibnu Fakhdam ah ee asaguna daciifa maanta ma arkaysaa. Nacam. Can Abaana ou ka wariyo, waa Abaan Ibnu Abi Ciyaash Fayruus Albasri, asaguna matruuka. Wacdu tiriyey liasaniid ilyaman, ay liowha asaaniid ilyaman, asaaniid yaman midda ugu liidata. Xafsan ka tiri, waa Xafs ibnu Camar ibnu Maymuun nin la yidhaahdo, waa nin daciifoo dabaqada taasicada ka mida, Ibnu Maajaha ka wariyo. Canaytulcadani ujeedaa, marka waa Xafs ibnu Camar ibnu Maymuun Alcadani waaye. Can ilxakam ou ka wariyay, Xakam ibnu Abaan Alcadani Alcaabid, saduuqun caabid. Isagu ninkan waa saduuqe. Sanadka marka waxa ku cayaara waxa weeye waa Xafsa Alcadani waaye, asagu Xakam xoogaa waa iska ronya, waa nin saduuqa waaye. Nacam, nacam. Marka sanadkaana wuxuu ka warinaa can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Marka Siyuudi ilaa Cikrima ma sii wadin, muxuu ka baqaa? Cikrima dadaa xoogaa ka hadla, walow Bukhaari oo xadiidkiisa oo wariyo, qowlka Bukhaarigana xoog badanoo waa nin taabiciyo hiqao, cilmiga Ibnu Cabbaas badankiisaba isaga ahaaye. Haddii uu ku dari lahaa oo Cikrima can Ibni Cabbaas ou dhihi lahaa, waxaa loo qaadan lahaa ducafada inuu Cikrimaha uu ku jiro ayuu ka baqay, saa darteed uu ka gooyey. Laakiin sanadkan Cikrima can Cabbaas ou gala, yacni Xafsa can Ilxakam can Cikrima can Ibni Cabbaas saasuu galaa. Saasuusa marka Cikrimo uusan u sheeginoo si aan loo dhihin qowlkii Muslimo isagoo Cikrimo kama oo wariyay dadkii daciifiyey baabkiisiibuu mara, si aan loo dhihin ayuusan ugu darin. Marka almusnadu ma garatay waa noocii afaraad weeye. Waxaan ka soo baxnay saxiix, Xasan, daciifaan ka soo baxnay. Noocii afaraad min anwaac culuum alxadiid waxaa weeye almusnad, ma garatay. Marka isagaa noo tacriifina wuxuu dhahay: waalmusnadu almarfuucu da tisaali, waqiila awalu waqiila taali. Waalmusnadu, musnad xadiidka la yidhaahdo, xadiidkan waa musnad haddii la yidhaahdo, almarfuucu waa mid nabiga loo rafciyey da itisaalin, weliba sanadkiisa ou xariiro, yacni daahir alitisaal ou yahay, walow cancanatulmudallisa ku jirtee. Waqiila awalu ayaa la yidhi, oo waa maxay? Waa marfuucun baa la yidhi. Waqiila taali, tan labaadu wixii xariiro ayaa la yidhaahdaa. Horta qowlka raajixa musnad laba shay uu ka kooban yahay. Waxaas inuu marfuuc ila nabiyi sala allah alay wasalam xadiidkaas uu yahay. Ya ma baydan ka boodi? Okay, haa, wakayru daak. Haa, markii aan harayna, haa, sax, waa runtiis. Wacdud liasaaniid ilyaman waxaad ku tirisaa owha asaan Xabsan canaytulcadn can alxakam iyo wakayru daaka iyo wakayra daaka, intaa waxaan ahaynoo oo min taraajumin taraajuma tadumu aad u soo dumayso kuwan kale. Taraajum kalaa jiro ayaguna maarata ducafa aho. Dee sharaxa hadda wadaadkan Etoobiga wuxuu idiin soo dhigayaa yacni asaaniid owha asaaniidi Caaisha ama owha asaaniid Ibni Mascuud, owha asaaniid ilmakiyiin, waxyaalahaas oo kale. Marka intaan waa ka badan yihiin owha alasaniidi, laakiin intaanan calaa sabiili lmithaal aan kuu leeyaho iyo wakayru daaka oo min taraajumin tadumu aad kuwan u dumayso. Almusnad waa noocii afaraad. Wuxuu dhihi: almusnad almarfuucu da taali waqiila awal waqiila taali. Almusnadu, musnadku, almarfuucu waa midka marfuuca da itisaalin, itisaal u saaxiiba, waana marfuuc waana muttasil, waa qowlka raajixa. Laba qiilow keena. Waqiila awalu, waa kan hore ayaa la yidhi, oo awalka maxaa looga wadaa? Macna waa marfuuca, ma garatay. Hadalkaasna waxaa iskale Alxaafid ibn Cabdilbar. Waqiila taali, Waa midka labaadoo taasna khadiibaa iska lahoo, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye musnadku laba shardi wixii laga helo wooy: inuu horta marfuuc maanta ma arkaysaa ila nebiyi uu yahay, mutasilna sanadkiisa uu yahay. Hadduu munqadic yahay waa musnad lama odhanayo. Hadduu saxaabi hadalkiisa uu yahay oo mawquufa uu yahayna musnad lama odhanayo. Taasaa marka raajixa. Almusnadu almarfuucu da itisaali waqiila awalu waqiila taali. Almusnadu almarfuucu da itisaali, itisaalka u saaxiib asagoo marfuuca. Waqiila awalu waa kan hore oo marfuuca, waa hadalka Ibnu Cabdilbari waaye, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waqiila taali waa kan labaad oo waa yahay waa inuu da itisaal uu yaho. Dee saxaabiga xataa qowlkiisa mawquufka hadduu sanad leeyahay musnadaa la dhihi karaa u leeyahay, laakiin may, waa laga xoog badan yahay. Halkaana wuxuu gelayaa almarfuucu waalmawquuf waalmaqduuc. Markii musnadka laga soo sheekeeyey ayaa hadda waxay tahay in laga sookeeyo marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc. Hadda musnadka aan soo marnay dacfi iyo sixa midna ka dhalan mayso. Xadiidkii isagoo musnada inuu daciif yaa dhici karta, inuu xasan yaa dhici karta, inuu saxiix yahay. Shuruudii saxiixa un baan ka raadsanayna. Haddii aan ka weyno oon xasan ka helno, okay, haddii aan ka weyno daciif noqdana waa kaas. Laakiin musnadnimada ama marfuucnimada ama mawqdic sixa iyo dacfi iyo xusni midna ka laasimi maysee, sixadii iyo xusnigii meesha meelkaasaan u doonanayna. Waan anagii soo marnay musnadka saddex macno waa lagu idlaaqaa. Xadiidka markuu marfuuceed u tisaale saalkana waa lagu magacaabaa. Kitaabkii asaaniidda saxaabada jamcinayo sida Musnad Imaam Axmed ee axaadiista Abubakar oo dhan laga wariyay radi allahu canhu meel ku kulminaya, ama midda Cumar laga wariyay ama midda Ibnu Cabaas, musnad la yihahda. Waxaa kaloo musnad la yidhaahdaa axaadiida matalan nin uu maaragtay soo aruurinaya, sanadkii uu ka xadfaya, hadhowbaa sanadkiiyaa la haleeshiinayaa. Markaasaa leeyahay Musnad Ulfirdows ama Musnad Shihaab oo kale, ay asaaniidu axaadiiima ayaa looga jeedaa. Markaas almarfuucu iyo walmawquufu iyo almaqduucu intaba asagaa ku taala. Wuxuu dhahay: wamaa yudaafu lilnabiyi almarfuucu low min taabicin aw saaxibin waqfan ra'ow, sawaء lilmawsuulu walmaqduucu fii dayni wajaclu rafci lilwasli qufi. Wamaa yudaf litaabicin maqduucu walwaqfu in qayadtahu masmuucu dhahay. Wamaa yudaafu wixii loo adiifiyo lilnabiyi nabiga calaas loo tiiriyo ee qowl iyo ficil iyo taqriir wax ahba, almarfuucu waaye low min taabicin, ay low kaanat alidaafatu min taabicin haba ka ahaatee. Taabicia waxuu dhahay qaal rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, marfuucuu noqonaya. Bal low Bukhaari iyo qof musanifa isagoon sanadkiis sheegin qaal rasuulillahi ama taabicu taabici uu yidhaahdo ama Maalik ama Shaafici, xadiidkii marba haddii nabiga loo kor yeelay marfuucuu noqonaya. Inuu sanadkiisu xariiro inuusan xariir may, taas musnadkaa ka shaqaynayo, ma garatay? Ow saaxibin ay ow udiifa ilaa saaxibin, saaxiib haddii loo adeefiyo, ra'owhu waxay u arkeen waqfan ay mawquufan inuu yahay. Macnaa wixii nabiga loo adeefiyo waxaa lagu magacaabaa marfuuc, sababtoo marfuuc waa shay sare, soo maaha? Marba hadal bini aadam yaa ugu sarreeyo? Hadalka nabiga, soo maaha? Saasay marfuuc ugu magacaabeeno. Had iyo gooraale culummadu markay musdalaxa ay bixinayaan, macnahan musdalaxa iyo macnaha luqawiga calaaqo fiicanaa ka dhaxaysa, soo maaha? Calaaqo fiican ayaa ka dhaxayso. Dee hadalkii nabiga loo tiri waxay dhaheen waa marfuuc, soo maaha? Hadalkii taabi saxaabigana waxay dhaheen mawquuf, oo saxaabigana lagu joojiyo. Macnaa waxay ka wadaan nabiga looma sii maaragtay kaxaynin, meeshaana lagu joojiyey, soo maaha? Saasay marka ay ku magacaabeen. Wamaa yudaafu wixii loo adeefiyo lilnabiyi almarfuucu waayo low min taabicin, ay low kaana arafcu saadiran min taabicin, nin taabiciya haba ka fulo. Hadduu Saciid ibnu Musayib qaal rasuul lah sal alla alay sl ama Zuhri uu yidhaahdo, bal dadkii ka dambeeyo atbaacu taabiciintii, atbaac atbaaci taabiciin, walaa lilmusanif hadduu qaal rasuulillah yidhaahdo, maxay noqonaya? Marfuucay noqonaya. Ow saaxibin, nacam, haa, wa saaxibin ay wamaa owd macnaa waa weeye Wamaa udiifa ilaa saaxibin, saaxib wixii loo adeefiyana, waqfan ay ra'ow waqfan mawquufan ay u arkeen. Yacni waqfan waa masdar oo macnaa oo isim mafcuul looga wado, ay ra'owhu waxay u arkeen waqfan ay mawquufan, mid la joojiyey ayay u arkeen oo saxaabiga mawquuf ku ah ayay u arkeen. Sawaaun ilmawsuulu waalmaqduucu fii dayni wajaclu rafci lilwasli qufii. Sawaa'un waxaa ku eg arrintaa markaan leenahay wixii nabiga loo adeefiyo calayhi salaatu wasalaam waa marfuuc, wixii loo adeefiyo saxaabigana waa mawquuf. Waxaa eg almawsuulu mid sanadkiisa uu xiriiro iyo walmaqduucu iyo sanadkiisu miduu go-on yahay fii dayni. Oo haddii hadda uu aan idhaahno maalan Bukhaari can Maalik can Naafic can Ibni Cumar haddaan dhahno, sanadka waa qofaa ka maqan, sababto Bukhaari Maalik miyuu soo gaaray? May, soo maa. Xadiiska haddii marka nabiga loo kor yeelo qaar rasul yihahdo marfuuc uu iska noqonaya. Haddaan dhahno Bukhaari can Maalik can Naafic can Cumar aan dhahno qaala Cumar ama can Ibni Cumar qaala, sanadkaas maqduuc waxaa ku jira qadciga ku jiro, ninaa ka maqan soomaal, Maaligaa dhexda ka maqan. Marka haddana waxaan leenahay waa mawquufaan leenahay. Marka hadalkii wixii alla wixii nabiga loo tiriyey marfuucaan leenahay, sanadku ama ha xariiri ama yuusan xariirin. Wixii nabiga saxaabiga loo tiriyana maxaan leenahay? Mawquuf, sanadkii ha xariiri ama yuusan xariirin. Baynamaa musnad markaan leenahay laba shardi inaan keeno, waa inuu marfuuc yahay, waa inuuna mutasil uu yahay, saasoo kale wey. Sawaa'un waxaa isku eg markaan leenahay xadiidka waa marfuuc ama waa mawquuf markaan leenahay, almawsuulu midka sanadkiisu xariira iyo walmaqduucu midka sanadkiisu uu go-an yahay waa isku mid fii dayni labadan oo maanta marfuuc iyo mawquufka. Wa jaclu rafci, rafciga in laga dhigo lilwasli, wasalka booskiisa in laga dhigo qufiya waa la raacay. Oo culummada qaara waxay leeyihiin haadaa xadiidun marfuuc marka ay ku dhahayaan, kama wadaan xadiidkan nabiga loo kor yeele, waxay ka wadaan xadiidkan sanadkiisu mutasil waaye ayay ka wadaan, ma garatay? Haa, ama cagsi waxay uga dhigayaan mursal oo kale, mursal iyo marfuucay lid isaga dhigayaan. Mursal dee markay inqidaaca ku jira soo maaha, ama munqadic iyo marfuuc ay lid isaga dhigayaan. Marka marmarna waa maaragtay way dhacdaa, laakiin sida mashhuurka waxaa waaye in maaragtay rafciga loo isticmaalo wixii nabiga loo tiiriyey, laakiin mar in loo isticmaalo shaygan waa marfuuc macnaa mawsuul way dhacdaa uu leeyahay. Wa jaclu rafci, rafciga ka yeelitaankiisa lilwasli ee bimacna alwasli in laga dhigo qufiya waa la raaco, culummada gaara isticmaasha. Wamaa yudaf litaabicin maqduucu waalwaqfu in qayadtahu masmuucu uu yidhi. Wamaa yudaf wixii loo adeefiyo litaabicin, taabic wixii loo adeefiyo maqduucun waaye, maqduucaa la yidhaahdaa. Marka taabiciintu de qowl waxaa ugu sharaf badan oo bini aadam qowlka nabiga calayhi salaatu salaam, qowlka saxaabada, qowlka taabiciinta ku jira, maqduucaa lagu magacaabay. Ee waxaa la yidhi maxaa xadiidka loogu soo daray qowlka saxaabada iyo qowlka taabiciinta? Maxaa loogu soo daray? Ilaa xadiidka nabiga unbaa xujaa. Horta waxaa loogu soo daray saxaabada, waxaa loogu soo daray laba sheed baa loogu soo daray. Culummada qaaraaba odhanaya qowlka saxaabigu waaba xujo, ma garatay? Marmarna xukmu rafci inuu yeeshaa dhici karta, waa arki doontaa haddii saxaabigu waxaan ra'yi aan ixtimaali karin oo sheego, reer Bani Israa'iilna uusan ka qaadan, de inuu marfuuc ixtimaalaa dhici karta oo nabiga ka maqlay. Taas waa saxaabada. Taabiciinta laftooda waxaa loogu soo daray awalan ayaga laftooda waxaa dhici karta hadal maaragtay haddii maalan hadallo qaar ay yidhaahdaan in lagu xambaarayo inuu mawquuf yahay, ama hadday saxaabiga ay maanta ay xadfaan hadalkoodu inuu mursal uu yahay. Ayaga qowlkooda laftooda In la soo qoro waa loo baahan yahoo, waxaa laba shayba waa looga baahan yahay. Aqwaashoodu waxay fasiraya axaadiidta wixii ishkaalka ku jira, iyo haddee taabicuunta waa raggii saxaabada ka talaamiiday, in aqwaashooda la dabdiyo si qofkii qowlkooda qowl ka shaad aho ka fog oon daliil aan lahayn uusan marka ugu hadlin. Marka sidaasaa marka axaadiidta markii laga hadlayo loogu soo daray oo qiimahaasay leedahay. Wamaa yudaf wixii loo adeefiyo litaabicin maqduucun waaye. Waalwaqfu waqfigana in qayadtahu haddii aad ku qaydo qofka taabicigaa masmuucun waaye. Haddaad tidhaahdid hada alkalaamu mawquufun calaa Saciid bn Musayib ow Saciid bni Jubayr ow maaragtay ow Saciid bnu Jubayr, haddii aad tidhaahdid mowquufka maxaa loo isticmaali jiray? Warka saxaabiga. Taabici haddaa u isticmaalaysid ma dhahaysid qowl Ibnulqayim Ibnulmusayib uu yidhi, Saciid ibnulmusayib uu yidhi, ma dhahaysid waa mowquuf, ilaa inaad oo tiraad maana mawquufan calaa ibnulmusayib, mawquufan calaa Saciid ibnu Jubayr, inaad saas tirahdid maahan. Marka haddii waqfiga aad qaydidoo qofkii mawquufan calaa Zuhri aad tiri oo ninkii taabiciga aad ku qaydid, culimmada qaarkood waa laga maqlo, waxay leeyahay hadalkan mawquufun calaa fulaan oo maanta taabiciintii ka mida waa laga maqlay, saasuu ka wadaa. Walwaqfu waqfigii in qayadtahu haddii aad qaydo oo qofkii taabiciga aad ku qaydo oo tirahdo mawquufun calaa fulaan masmuucun, culammada qaarkood waa laga maqlo, waa la isticmaalaa. Markii saddexdoodii uu kuu soo sheegay marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc ayuu kuu soo sheegay, ayaa waxaa jira alfaad daahirka u eg inay hadallada saxaabada ay tahay oo mawquuf ah, laakiin xaqiiqa ahaan waxay leedahay xukunkii marfuuc ay leedaho, waa wax nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Marka hadhow axaadiidta marka aad kutubaha matalan marka culimmada wax takhriijinaya iyo axaadiista ka hadlaya hadal saxaabi markaasaad leedahay hada lahu xukmu rafci ay ku leeyihiin. Macnaa daahirka qowlka markaad eegto waxaad u malaynayaa hadal saxaabi uu yidhi, laakiin waxay leedahay inuu nabiga uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, macnahaasay leedahay. Taasoo baabka noogu dhammaynaya xoogaa baan ka akhri doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi sheikhu: waliyucdaa xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunnati min saxaabi kada umirna wakada kuna naraa fi cahdihi ow can idaafatin caraa. ثالثها إن كان لا يخفى وفي تصريحه بعلمه الخلف نفي، ونحو كانوا يقرعون بابه بالظفر فيما قد رأوا صوابه. Wuxuu yidhi sheikhu: walyucda ha la siiyo xukma arafci, marfuucnimada xukunkeeda, fi sawaabi qowlka sawaabta ah, naxwu min asunnati, naxwu qowlu saxaabiyi, saxaabi qowlkiiso oo min asunnati uu yidhi, ay naxwu min asunnati, sunna ayuu ka mid yahay hadalkaas oo min saxaabiyin, ay sadarad min saxaabiyin, saxaabi ka soo fushay. Hadduu nin saxaabi ku yidhaahdo min asunnati kada wa kida, waxaa la siinayaa inuu marfuuc yaho nabigu u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam ayuu u tiiriyey. Oo waxaa ka mid ah hadalkii Cali uu yidhi: min asunnati wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta surati. Kolley taxta suratidan marka maxalu shaahidku yacni xadiidkan daciif inuu yahay inuu saxiix yahay baxdi kaley u baahan tahay. Kolley xabadka in la dejiyey axaadiista xoogga badan ku soo aroortay, laakiin waa un miisaan min asunnati kada haddii la yidhahdo oo saxaabiga uu yidhaahdo xukma rafci baa la siinaya. Walyucda ha la siiyo xukma rafci, xukma rafci ha la siiyo naxwu qowlu saxaabiy uu yidhi min asunnati, sunnada waxaa ka mida kada wa kada oo min saxaabiyin ka ahaatay. Kadaa waxaa ka mida umirnaa, waxaasaa nala falay, umirnaa kada uu yidhi. Wakadaa waxaa la mida kunnaa naraa, waxaasaan arki jirnay fii cahdigii waqtiga nabiga, saas iyo saasaan ra'yeyn jirnay oon macnaha Aan mabda' iyo diin ka dhigan jirnay. Ow can idaafatin caraa, ama idaafo wakhtigii nabiga ha ka waqaawanaaday hadduu yidhaahdo kunnaa naraa kida, waxaase waxaasaan samayn jirnay, kunnaa nafcalu kida, oo wakhtigii nabiguna uusan u adeefin, waa isku mid, xukmu rafcay leedahay. Ilaa markuu yidhaahdo umirnaa kada, iyaa amray? Ma nabigaa amray? Ma khulafadiiya amray? Ma cid kalaa amartay? Waxaa la yidhi ninka saxaabigaahi diinuu sheegaya, diinta mastarkeedana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Ee ra'yi iyo luqa ka hadli maayo. Marka maadaama uu min asunna kadaa uu yidhi ama umirna uu yidhi, qofka aamirkaa faray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana ma la dhahay dee qur-aanka awaamirtiisa waa iska caddahay oo ayada marka waa dee qur-aanku waa maxfuud waayo. Ama wuxuu yidhi kada, waxaa ka mid a ee xadiidka Umu Cadi ay dhihi jirtay: umirnaa an nukhrija alciiday fi lciidayni alcawaatiqa wadawaati alkhuduuri. Umirnaa waxaa nala falay an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa, gabdhaha maanta ma arkaysa soo xoogaa soo kuusba soo madax la soo madax kacay inaan soo bixino, iyo dawaatulkhuduuri, gabdhaha muxajabaadka qolqolka ku jira. Wa umira alxuyadu, waxaa la faray an yactazilna musala almuslimiina, inay meesha lagu tukanaan dhinac uga fogaadaan, yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin. Marka iidda in loo soo baxo inay muhiim tahay, sababtoo carabta aad bay ugu adkeed gabdhaha inay bannaanka u soo saaraan. Gabadhu marka madaxay keento qolaa lagu soo xidhaa, weligood laga arki maayaan. Maan sida Soomaalida maantana suuq u diraayo, maaragtay baabuur cariiri iyo suuqa khiirada eberkaa Soomaalida. Inantiiyo madaxa la soo kacdo mid shiidan u diraaciyaa la suuq, meel kuwa wax shiidaaya, meel khubusa, maantana la ciriiriyaa, la faduulinaa. Khiiro la-aan waayo waxaas. Gabdhaha in waxaasoo kale laga karaameeyaa loo baahan yahay. Nacam. Marka waxa loo soo bixinaayo gabdhaha saas carabta ugu dadaali jirtay, nabigu waa uu sheegay, ma ahan edeb darro iyo inay cayaaraan meelahe. Yashhadna eesh alkhayra eesh wa dacwat almuslimiina. Waa maxalu shaahidka hadda waa maxay? Waxay dhahday umirna an nukhrija, yaa faray? Nabigaa faray calayhi salaatu salaam. Marka xukmu rafciyay leedahay. Ama hadduu yidhaahdo kunnaa naraa fii cahdihi, sida Jaabir, kunnaa naczilu calaa cahdi rasuuli illah sal alla alay wasalam. Casli ma casli waa maxay? Qofku markuu xaaskiisa u tegayo, markay biyaha ka soo dhan bannaanka inuu ku bixiyo waayo, isagoo uur ka cararayo. Marka inaysan macnaha xaaraam aysan ahayn. Ama xadiidka kasagoona kunnaa na'kulu alkhayla luxuuma alkhayli calaa cahdi rasuuli illah sal alla alayh wasalam. Kolley culimmada qaaraa xarima luxuumu alkhaylka, laakiin waa qowl daciifa waaye qowlkaas. Axaadiidta waxay ku caddahay in maaragtay hilibkooda uu xalaal yahay. Nacam. Ow can idaafatin cara, ama idaafaba maanta ma arkaysaa uu ka marnaado oo waxuu dhahay kunnaa nafcalu kida, saasay yidhaahdeen. Sida Caasho, Caaisha waxay tidhi kaanat ilyaddu laa tuqdacu fi shayi taafi, lama goy jirin shay taafiha. Ee goormo waayo? Ee qofkan sharcigu ka warramaa, sharci hadday ka warrameena waa wakhtigii nabigu waxay ka warrameen. Marka idaafa hadda way ka marantaha, soo maa? Marka iyadana xukun marfuucay leedahay. Kadaa waxaa la mida umirnaa, waana la faray, wakadaa kunnaa naraa fii caddi ow can idaafatin cara, ama idaafaha ka marnaado. Haaliuhaa in kaana laa yakhfaa. Qowlkan dambe oo dhahayo kunnaa naraa fii cahdihi, cahdiga maanta ma arkaysaa waxaas arki jirnay, ow can idaafatin caraa marka loo waxeeyey, qaara waxay leeyihiin xugun rafci lama siinaayo. Qowlaa jiro culummo saasoo kale ku tagtay oo qowlkii hore ka soo jeeda. Ilaa wuxuu dhahay walyucda xukmana fi sawaabi ou dhahay, waa qowlka raajixa. Qowl marjuuxa waxaa dhahaya xukmu rafci lama siinaayo. Qowl saddexaad oo dhexdhexaadaha jiro. Markay haaliha waxay sameeyeen qowlay sheegayaan, qowlka oo opposite-ka ka soo horjeeda madwiyay ka dhigayaan, qowl dhexdhexaaday keenayaan. Haalihaa waxay leeyihiin in kaana laa yakhfaa, ee yucdaa xukma rafci in kaana laa yakhfaa, soo maaha? Haddii uusan nabiga ka qarsoomaynin ee wax bannaanka yaal uu yahay. Laakiin haddii uu qarsoomaayo oo nabiga ka qarsoomi karo, xukmu rafci ma lahan. Laakiin isaguna waa daciifaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii wakhtigaas oo dhacaya dee ama way su'aalayaan ama waxyigaabuu u sheegayo, nabigu waa uu ka diga calayhi salaatu wasalaam.
Marka qowlka horaa sawaabaya. Wuxuu yidhi wa fii tasriixihi bicilmihi alkhulfu nufi. Nacam. Wuxuu yidhi wa fii tasriixihi haddii la caddeeyo marka bicilmihi nabiga inuu ogaa oo waxaan ay samayn jirin ogaaday, haa, waalkhulfu khilaafkii nufiya waa la nafiyey fii tasriixihi markii la caddeeyo bicilmihi nabiga inuu ogaaday. Macnaa markay yidhaahdaan waxaasaan samayn jirnay, haddii ay ku cad yahay inuu nabigu ogaado oo la yidhahdo waxaan waa ogaaday nabigu, haddii la yidhaahdo casharan ku jira kuu soo celinaya. Haa, marka wa fii tasriixihi alkhulf bicilmi alkhulfi nufi, waxaa laga wadaa macnaha labadii qowloo hore ee kunna nara fii cahdihi haddii ay dhahaan iyo umirna, ama ay dhahaan waxaas waa samayn jirnay laakiin aan loo adeefin, khilaafaa ku jira, soo maaha? Laakiin haddii la yidhaahdo waxaas waa samayn jirnay, nabiguna waa ogaa oo waa idilaacday, markaas khilaafba kuma jiro, sababtoo ah nabigu shaygii uu ogaaday uusan inkirin, waa taqriirina, soo maaha? Marka khulfiga nafiyey. Waalkhulfu khilaafkii nufiye waa la rifaayey fii tasriixihi, tasriixi saxaabiyi, saxaabiga caddayntiisoo bicilmihi ay bicilmi nabiyi sala allahu calayh wasalam bilqadiyati, qadiyada inuu nabigu ogyahay haddii oo yidhahdo waxaas aan samayn jira nabiguna waa ogaa hadduu yidhaahdo, markaas khilaaf kuma jiro marka. Nacam. Waalkhulfu khilaafkii nufiya waa la anfiyey fii tasriixi, fii tasriixi saxaabiyi, saxaabiga markuu caddeeyo bicilmihi ay bicilmi nabiyi sala allahu calayh wasalam alqadiyata, waxaas ay samayn jireen nabigu inuu ogaaday oosan inkirin haddii uu caddeeyo khilaaf kuma jiro. Beydkaanaan kusoo khatimaynaaho wanaxwu kaanuu yaqracuuna baabah bidufri fiimaa qad ra'ow sawaaba. Wanaxwu kaanuu waxay ahaan yaqracuuna kuwii garaaca baabahu iridda nabigii garaaci jireen bidufri cidid, macnaa nabiga sayn u iscaajin. Xadiidka Muqiira bnu Shucbaa wariyey, markay guriga nabiga ay rabaan istidaan inay sameeyaan, si aysan nabiga calayhi salaam u iscaajin, ixtiraaman lilnabiyi wa tawqiiran lahu, ayagoo nabiga ixtiraamaya tawqiiraya ayay ciidada jagjagjag ku siinayan, gow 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 ku siimaan sida juhaash. Ilaa Ilahi wuxuu le ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati esh aktaruhum laa yacqiluun, wax ma garanaayaan, soo maa? Laakiin saxaabadu waxbay garanayaan, nabiga ma iscaajinayaan markii ay maaragtay. Marka ee nabiga haddii guriga cidida lagu garaacay, laa shaka inuu ogaaday waana u qiray, marka marfuucay marka ay noqonaysaaho dee waa shay uu ogaaday nabiga calayhi salaatu salaam, waana shay waafaqsan aadaabta nabiga calayhi salaatu salaam iyo cadamu iscaajihi inaan la iscaajin. Wanaxwu kaanuu waxay ahayn yaqracuuna kuwii garaaca baabahu iridiisa bidufri fii maa qad ra'ow sawaaba, inuu wixii wuxuu ka mid yahay wixii inuu sawaab yaho inuu marfuuc yahay ay u arkeen uu ka mid yahay. Wamaa ataahu milu halkaasa noo joogo, wallahu aclam, sal.